Ninaan ta sheekaysanay aan markaa sheekadii noo dhammaatay oo wuxuu yiri, "Saaxiibey, barnaamijka waa dhammayhaynaa." Asaan erhay, aniga hee waa shaqaystaa, qof shaqaysataan ahay, talakeen hee saan wax u dhammaynaa, saan yeelnaa. Soo wuxuu yiri, aniga sideeda bannaan masayrkaaba iga bata ma kulaho oo waaba necab ah naag shaqayso maqaayadiya joogtee. Anugu maqaayadda waa xire, gurigeygaana ku geysaa, waxaad cuntay waxaad rabtoo dhan anaa ku siiyaa. Laakiin wuxuu yiri, ninkaas waa biila raayay haye minaan dhihi maago. Wuxuu yiri, shukumaanyo saddex shukumaanaad suuqa kasoo gaday, lacagan kuu dhiibaa, baaf weynaad soo gade, heere burkiitaan ah kolba ari gele, musqusha haddaan ku qubaysto, baafkaad iyo guriga ii dhigta kuye aa cidda diriska ayayna maqlina, guryuhu waa jiingade, aa gararagta si aad uga ilaaliso, baafkaad shukumaan wax ku siiya wuri, shukumaan kalaad sariirta ii saaree, shukumaanna way igu tirtire, asaad inyi igu tirtirtoo sariirta i qaada kuye, asaan u qaadi rabaa, sariirta inyi saartaad Igu tirtire, asaad inyi igu tirtirtoo masaajo iyo kareen iyo adduunyo isku soo qasto, aad dhuq igu sii howraad, iga dhig iyo daba iga maree kuye.
Mameyda.
Waxaan iri, walaalo, aniga waxaas geli ma karo ee amaad haysaa barnaamij kale. Anigu waxaan iri, maqaayadayda iyo roon, nina sidsidi ma karo, nina u qubay ma karo, ee amaad arrin kale haysaa oo maha iska fududaan iri. Waa la yaabay, waa fadba dig iga siiya walaalkeeyow. Asoo wuxuu yiri, minaadna ii qubay ka aniga qubaysaan rabaa, in lay qubeeyo, lay masaajeeyaan rabaa. Waxaan iri, araggaaga iga qariyaan, araggaagaa dhibaa bilaa kugu ridi. Wuxuu nin dheer ah lay qubeeyo maadaa marii lahaan iri. Bismillah saxaabay, marka ninkaas waa iga yaabshay, ninoo dhanba dartiisan ku nacasaan, kitaabihii nimankoo dhanaanba inta soo laalaabeen meel iska dhiga. Saxaabay, asalaamu calaykum waraxmatullah.